Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah, saaxiibada channelka ku xiran. Waa cashirkii silsiladda taariikhda Islaamka, gaar ahaan usrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qof walba uu soo gaara magaciisa ku saliyo. Marka saaxiibada channelka ku xiran, cashirka waa silsilad taariikhda, cashir aad iyo aad u macaan badan waaye. Mar alle markuu idin soo gaaro inaad aduu Ilaahay may dhin subscribe noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanin, logoda weyn oo guduudan Cabdi Ojad soo qoray, insha Allah casharada dhan kuu soo baxayeen. Marka saaxiibada channelka ku xiran, inaad noogu dadaashiin subscribe-ka, like-ka, subscribe-ka iyo like-ka kaliidana, insha Allah inaad soo dadaashiin, waa dadaaleynaa. Cashirkeena waa bilaabanayna insha Allah. Hal qof iyo laba qof noo gaarsiiya. Ilaahay waxaa waaye bal insha Allah Ilaahay kheyrkana waafajiyo. Marka waxaan leeyahay usrada Nabigu sala Allahu calayhi wasalam dhalashad waxaa loo yaqaanaa qoyska Banu Haashim, ayadoo loogu magacdaray Haashim ibnu Cabdi Manaaf uu yidhaahday, awowga labaad ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Run ahaantii waxay ahaayeen qoys magac sare iyo heybad weyn leh. Odayaasha iska baad uu yidhaahday kacay, odayaasha keligoo iska barakac uu yidhaahday. Waxay ahaayeen odayaal Alle u dartay inuu faracooda ka dhaliyo makhluuqa oo dhan kii ugu kheyrka badnaay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Alle ha ka raali noqdee, sala Allahu calayhi wasalam, ee dhinaca walba oo laga fiiriyo, caqliga, deeqsanaanta uu yidhahday, deeqsinimada, xilkasnimada iyo sumcadda, waxay ahaayeen dad tusaale soo qaato. Waxaana haddaba u baahan inaan dul maro taariikhda. Waa sax inaan dul maro taariikhda. Maxaa ii keenayaa? Waxyaalo tiro badan ayaa diintan Ilaahay uu nooga soo dooray. Diintii Ilaahay uu noo soo dooray ayaan haddana aan qaadanaynin. Marka xaafadaha la degan yahay waxaa la arkaa qof masaajidka sararta ku hayo oona masaajidka aan imaanaynin. Subxaan Allah. Sida hadda markii soonka la gaaro, maqribadii hore ama cishaha taraawiixda waa la xiiseeyaa shanta beri ugu horeyso, kadibna faatixada la isku darsaa, way tiira dhigaan dadka. Marka cibaadada wax la siista ma lahan. Ee qof nin weyn oo ilmo sii dhala, ilmihiis ilmo dhalayin oo masaajidka aan imaanaynin, oo marmar maqrib dhifdhif ama cisho dhifdhif ee kuu imaanaya, oo cibaadada aan shaqo ku lahaynin, berrin masaajidkaa la keenaya, waxaa lagu leeyahay janaasaha lagu tukado. Marka subxaan Allah waaye, Ilaahay ha naga hayo insha Allah, waana ka bixi doonaayo insha Allahu. Wax walbana Ilaahay ayaa shaqo ku leh, anaga wax shaqo aan ku leenahay ma lahan, Ilaahay u dhibdhaamo. Marka waa ku celinaya usrada Nabiga, usrada Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ee ka dhashay waxaa loo yaqaanaa qoyska Banu Haashim. Yacni qoyska Rasuulka sal alay wasalam uu ka dhashay Bani Haashim, Bani Haashim waaye, ayadoo loogu magacdarayo Haashim ibnu Cabdi Manaaf. Maa macnaa Cabdi Manaaf? Awowga labaad ee Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qof walba oo Nabiga ku saliyo hal mar, marka 10 maraa lagugu salinayaa. Marka sala Allahu calayhi wasalam run ahaantii waxay ahaayeen qoys magac sare leh iyo heybadda weyn leh. Odayaasha iska bada u yidhaahday daba Odayaasha iska daba kacay waxay ahaayeen odayaal Alle u doortay inuu faracooda. Waa sax, maasha Allah. Qof walbo oo yacni haddii la dhaho ninkan horta cunuga horta wuxuu qabanayaa cunuga marka adiga guriga joogtid oo adiga Ilaahay aa ku xiranta, cunuga horta Ilaahay waa ku xirmaa oo gurigaas qoys dhisan waaye oo Ilaahay nimceeyey, waa laa shak waa inuu banaanka kusoo baxay ilmaha nadiif waaye. Marka faracoodu leeyahay ka dhaliyey makhluuqa oo dhan kii ugu kheyrka badnaay, rasuulka salallahu calayhi wasalam. Alle salallahu calayhi wasalam dhinaca walba oo laga fiiriyo akhlaaqi uu yidhaahday deeqsinimada, xilkasnimada iyo sumcadda. Maxaa marka sumcadda waxay ahaayeen ayuu leeyahay dad tusaale soo qaato, waxaana haddaba u baahan yihiin uu yidhaahday inaan dul marno taariikh ahaan ama taariikhda sida ay xuseyso. Marka maxaa qaababka taariikhda ay xuseyso maxaa ka mid ah? Haddii la dhaho dadka ardayda qaarkeed hadda Carabiga ma bartaan, Ingiliishka ay xoogga saaraan, cunugii madaxyaa bulbul u ah. Markii aad fiiriso waxaad leedahay nin cunuga muxuu ahay, wuxuu leeyahay da'diisa saan ah, wuu isbedelaa, canaanta kuma fiicna, ilmaha lama canaanto. Subxaan Allah, cunug aad dhashay oo aad canaananaynin ma karsane? Waa maya. Waa inaa canaanatid ood aad edeb u yeeshid oo salaada iyo diinta Ilaahay aad ku sacduud diidana iridda ka deg aad dhahdid. Marka qaybta kale aan ku gudbaynaa, next page. Haashim iyo odayaasha ka dambeeyey inay tahayn gaarin uu yidhahday tar gaarin waa gaarin dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haashim wuxuu ahay Haashim ninka Quraysh wakiilka oogu ahay. Haashim Quraysh oo dhan wakiil ayuu ooga ahay, ugu ahay waraabinta iyo martigelinta xujayda ayuu Quraysh waxaa ooga ahay binu Haashim. Haashim wuxuu oga ahay wakiil. Marka xujayda maadaama wakiil u ahaa, waxaana xilka loo magacaabay markii la xaliyey khilaafka oo kala dhexgalay labada reer ee Benu Cabdinaafac Cabdimanaaf, yani reer Bani Cabdinadaaf. Yani Haashima loo sii dhiibay oo sii maamul la dhahay, xujada isaa martiqaadi jiray, yani ninka biyaha hataa qaarkooda ayuu ka ahay. Iyo Bani Cabdiraan uu yidhahda, Binu Cabdi Daraan, Cabdidaraan uu yidhahdo, oo ku saabsanaa uu yidhaahday sidii loo qaybsan lahay xilalkii ugu weynaa, xilalka uu ahaayay jiray, xilalka uu ahaan jiray aabbahooda Quseya ibnu Kilaab, oo aan soo marnay in ay ahaayeen ninkii Quraysh mideeyey oo dhisay akhlaaqa daradu nawda kadib markii uu xaramka ka sarreeyey qabiiladii maamuli jiray ee Khusaaca. Maasha Allah, waa ku celinayaa. Haashim iyo odayaasha ka dambeeyey intay gaari dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haashima wuxuu ahay Haashim nin Quraysh wakiilatay ugu ahay waraabinta iyo martigelinta xujayda, waxaana xilka loo magacaabay markii la xaliyey khilaafka soo galay dhex galay labada Reer ee Binu Cabdinaafac iyo Banu Cabdidaar oo ku saabsanaay sidii loo qaybsan lahaay xilalkii uu ahay jiray aabbahooda Qusaya ibnu Kilaab oo aan soo marnay. Maasha Allah, aan soo marnay markuu leeyahay inuu hayay nin Qureesh mideeyey oo haddana dhisay akhlaaq darradu nabadda kadib markii uu xaramka ka sarreeyay lahay qabiilkii maamuli jiray ee Khusaaca. Subxaan Allah, meeshii aqliga islaamka, maamulka islaamka, aqliga islaamka laga xukumayay ayaa qabiil ka sarreeyo. Sidey ku dhici kartaa inay meeshii aqliga islaamka oo Kacbada loo soo xajinayay inay shakhsiyaad ay maamulaan, haddana dadki iskala seysariyaan? Ma wax soconaya ma ahan. Marka meeshaas waxaa ku dheelay dadkii maamulka hayay ayaa ku dheelay. Subxaan Allah, dhib ma laha haddaaba marba lugtaa ku tagta adaa wixii qarash iyo waxaas. Soomaalida hadda dhig jaraq uma siiso waxaas, ayagaa iska maamusho waxa wixii laga qaadan lahaa qajaabkooda iska cunaan. Marka insha Allahu inta muslim ahoo niyada ku hayso, Ilaahay ha u kaso inay xajka aadaan, qalbigoodana siduu jecel yahay Ilaahay ha u yeelo. Wixii islaam ahaan u duceeyey ani, wixii munaafiqe aniga banaankaasaan ka ahay, munaafiq iyo waxaas kuma jiro. Laakiin insha Allah niyo nadiif ah, cibaado saalax ah in lala imaado. Inta muslim oo dhan oo gabdho iyo ragba iskugu jiraan oo niyada ku hayso oo waddo sax haysa, waxaa waa u duceynayaa. Aniga naftii qaas ahaantayda 100% niyadan ku hayaa insha Allahu. Maalin unbaa un buurta Hiraa oo Xiraa oo Rasuulka sal alay wasallam soonkii uu qeybaha hore hadda English ahaanaan kusoo dhigay, iyadoo khudbad ah, iyadoo English ahaanaan kusoo dhigay Malakul Jibriil iyo waxaas ka hadlaya. Marka waxaan rajaynaa maalin le buurta Uxud aan fuli doono, ee godka Hiraana aan tegi doono, Qunaym iyo Badri dhulkaas oo dhan insha Allah inaan lug soo marin doono, maadaama aan ahay nin islaam ah. Marka inta muslim oo qalbiga ku haysan Ilaahay ha u saqiraan dhihi lahay. Saaxiibada jaran ku xiran, mar markuu cashar idin soo gaaro noo share gareey saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saar, like iyo subscribe iyo like aad uga liidana insha Allahu inaad subscribe like noogu dadaashiin. Haddaad jananka soo boqol loogadaas weyn oo guduudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.